Wallaahi horta meesha waa balansan lahaa. Saliida kariya wallaahi ku gubi lahaa si.
Abaay, soo dhow, magacaa ku bilow.
Waa dhowahay, waxaa la yidhaha Naciim Cabdiqaadir Aadan.
Naciima, hal su-aal oo fududan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashuna waxay tahay, haddii saaxiibka ama wiilka xiriirka uu kaala dhexeeyey aad ku aragto gabadhii kugu dhoweyd ama asxaabtaada, gabadhii aad saaxiibada ahaydeen oo shukaansi ay iskula socdaan, maxaa samayn lahayd?
Wallaahi labadooda baa isku dili lahaa.
Ma garaaci lahayd?
Haa, labadooda baa dili lahaa.
Ma kula tahay marka laba qof oo isla socdo oo shukaansi u socdo inaad keliya ku filan tahay?
May, midaa u raadsan lahaa.
Laakiin markaas iyada waxma samaysan?
Haa, may, markaas waxba ma sameyn lahayn, waa u dhoola caddeyn lahaa, laakiin mar kale ka jari lahaa.
Qaab noocee marka u dilay? Ma biya ninka u karkarin lahayd, ma mishina u samayn lahayd?
Horta ninka ninkayga hadduu yahay waa u naxariisan lahaa, ma dilin lahayn, waa jir xanuunjin lahaa. Laakiin saaxiibadde weji ma lahan, iyadana waa u naxariisan lahaa, laakiin waa karbaashi lahaa.
Waa mahadsanta. Abaay, soo dhow, magacaa ku bilow.
Waa dhawahay, magacayga Anfaal waaye.
Anfaale, waxaan rabaa hal su-aaloo fudud inaan ku weydiiyo. Tusaale, wiil xiriir jaceyl uu kaala dhexeeyo oo xabadkaadii ood ku tashanaysay, haddaad ku aragto gabar saaxiibta oo aad ku kalsoon tahay iyagoo shukaansi isla aaday, maxaa samayn lahayd?
Taas hard question waaye. Oh my God. Waa su-aal adag, laakiin oh, se uga jawaabaa laakiin.
Lacalla hadday dhacdo, lacalla maxaa samayn lahayd ficil ahaan?
Lacalla hadda dhici lahayd soomaan gabadhaan saaxiibana, best friendtayda.
Iyo saaxiibka oo shukaansi
iyo saaxiibkayga totally. Horta like gabadhaan waxba ma dhehen because of ninka asaga gabadha doonta, right? Waa la soo ogay like nin kasta gabadha asagaa doonta.
Laakiin sometimes iyadaa soo damci karta maho?
No, ani waxaa aaminsanahay gabadha nin damceen, ninka isaga like gabadha damcaya aaminsanahay. Nimanka ayaga gabdhaha raadsadaan. Isagana wuu ogyahay sooma saaxiibtayna inay tahay. Horta gabadha waxba ma dheheen, asaga ii soo haray soo maaha. Horta anu lama hadleenbo, laakiin maalintuu ila soo hadlo oo yacni warka like sheekadaasna ani u hayo, asaga dhan mashiin inta qabta shiidi lahaa.
Asaga dhan waa dileed kow.
Laakiin horta ma qabaa mise wuu shukaansadaa?
Wuu ku shukaansadaa.
Shukaansi le miya?
Laakiin sometimes asagoo ku qabanaya kugu dhici kartaa labaduba.
Asaga oo qaba horta dee ku igu dhici lahayd waa shiidi lahaa isaga dhan. Macal reerkiisaa shiidi lahaa, asaga iska dhaafe. Meesha kasoo farcamad xataa waa shiidi lahaa, ilaa naagahaas isu qiyaamaane. Tan kale Hadduu i qabin soo maaha, of course waa ignore garana ninkaasoo kale.
Hadduusan ku qabin markaas?
Yaa shukaansan jirtaa dhaa xitaa, like ana may shukaansan jirte, waxaan Anfaal baa shukaansan jirta mise like.
Macnaha xiriirkiisa meeshaa ku jarada asaga dhanba totally, ninkaas maalinkaasaa kugu dambeyn lahayd.
Haa, maanta sugto waa ignore garayn lahaa, laakiin meel kasta uu iga hayna block ka saari lahaa.
Gabadha saaxiibtaana maxaa ku samaynaya iyadan?
Gabadha saaxiibtay soo maaha, because ayaduna way ogtay inaa ninka shukaansan soo maaha.
Shukaansataa.
Ayadana waa ka tagaa dee because of xariga u jaraya.
Marka labadu maalinkaasaa goyne.
Ha, laakiin maalintu anu i qabano naag raadsadane, bro, don't try that one. Ha isku dayin, wallahi ha isku dayin, you will die wallahi.
You will die.
Adi xataa keliya ma like familkaaga xataa wallahi way wada dhimanayaan. We are too dangerous. I'm too dangerous, by the way, somehow.
Okay, aad umahadsan, thank you.
So peace and love.
Soo dhawaad baa, magacaa ku bilow.
Abbo, magacayga waxaa la dhahaa Xaawo.
Xaawo, hal su-aaloo fududan ku weydiinaa. Wiilka aad jeceshahay ama xiriirka kaala dhexeeyo haddaad ku aragto gabadhii kuugu dhoweyd ama saaxiibada ugu dhow aad ahaydeen oo shukaansa iskula socdaan, maxaa samayn lahayd?
Waan u deen lahay, maajin maba ku fiirsan lahayn bo, labadooda dhash isku siin lahaa.
Saaxiibka dhan waa ka samraysaa?
Haa, maxaa u samraa maadaama saaxiibada iga jeclaatay, muhiimaddu waa inaan u daayo.
Weligaa qiso noocaas kale makuu dhacday?
Ma igu dhicin.
Hadday dhacdo laakiin oo aragtid ka hor?
Haddee dhacdo, lacala ee dhacdo, waan u daaya maadaama saaxiibta ku qanacsanta sameynaya.
Marka saaxiibtaa u dananaysaa?
Yes.
Aad u mahadsan.
Ilaa ninka marka hore anuu ila socda, saaxiibaday wuxuu u raacay waxba lee ka jiraa maaho, len anaa la ii baneynaa.
Abaay, soo dhowo, magacaa ku bilow.
Magacayga waxaa lay dhahaa Fatxi.
Fatxi, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, haddii wiilka xiriirka uu kaala dhexeeyo ee aad shukaansanayso ee aad jeceshahay aad ku aragto isagoo shukaansi u wata gabar aad saaxiiba tihiin, maxaa samayn lahayd?
Taa way adag tahay oo way xanuun badan tahay, ama kaama ogolaa darteeda. Haye, okay.
Maxaa samayn lahayd ficil ahaan?
Horta ko waxaan samayn lahaa, gabadha ma aadi lahayn, ma fahantee? Ninka anoo ani ila socdo see buu u damci karaa gabadha ani baro dumaashi ahaan u baray inuu aado?
Lacalla hadday dhacdana?
Wayba dhacda maaho. Wallaahi horta meesha waa balansan lahaa.
Saliida kariya walaahi ku gubi lahaa si.
Noloshiisa dhan ka waa kasii.
Ninkaasi ma qabo, just waa saaxiib kaliya mogtee, waa yacni shukaansi xiriir. Ka waran hadduu anoo i qabo naag kala aado oo mise saaxiibtay aado, waa taa.
Maxaa samayn lahayd markaas?
Hadduu i qabo, ka soo qaad meesha biyaha waa ka tagnay, saliid.
Saliidaa ku shubee.
Saliid ay taan karin, ma aragtee, naxariis ma taalo. Maseerkayga 100% weeye. Naagtii maseer eho ninkaada ilaasho.
Okay, marka taas laga soo gudbo, gabadha saaxiibta ah ee ninkaadii kuu daba martay, iyada maxaa ku samayn lahayd?
Walaa waa u jaakiri lahaa, waayo naag faa'iido ma laha mogtahay. Naag wax kasta waa ka filanay, ma fahantay? Marka iyada waa u jaakiri lahaa oo laakiin waa ku qarxin lahaa qaladka ii gashay, waa ku qarxin lahaa, taariikha ku dhigi lahaa oo bilaahi towfiiq nagu kala Ah.
Saaxiibtinimadana waa jarleed. Aad u mahadsanta.
Dhaha Sihaam Abuwe.
Okay Sihaam, waxaan rabaa hal su'aal oo fudud inaan ku weydiiyo. Wiil aad jeceshahay ama xiriirkaa la dhexeeyo oo aad ku kalsoon tahay, haddaad ku aragto gabar aad saaxiibo tihiin oo xariifkaadii ama xabadkaagii shukaansi u wadata, maxaa samayn lahayd?
Waxaan sameyn lahaa, waan qaraaci lahaa oo labadooda meeshaasaan ku qaraaci lahaa, asagana meeshaasaan ku kala tegi lahayn.
Haddii xitaa maqaaxi ay fadhiyaan?
Haddii ay maqaaxid fadhiyaan hadda Meeshaasaan ku qaraaci lahaa.
Meeshaan ku qaraaci. Kadib markaa garaacdo, maxaa samayn lahayd?
Kadib waan kala tegi lahayn dee.
Gabadhana maxaa ku samayn lahayd, gabadha saaxiibta ku khiyaantay?
Gabadha saaxiibtay qayaantana waxay aniga u samaysay, qayaamada igu samaysaa, anna waan qaraaci lahaa.